Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta milgaha iyo sharafta leh ee na daawanaysa iyo meel kastii oo aada caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Naqaysiga Wararkii Toddobaadka, oo aanu alaaba kusoo qaadanno dhacdooyinka ugu waaweyn ee markaa toddobaadka ka ilma rogta ama hadalhayntoodu ay ugu weyn tahay cariga Somaliland. Amintan waxaanu kusoo qaadanaynaa barnaamijkeena Naqaysiga Wararka arrinta baryahanba aadka loo hadalka hayay ee ku saabsan saldhigga military ee laga bixinayo magaalada Berbera ee magaalo xeebeedda ah. Barnaamijka caawa waxaa igala qayb qaadanaya Axmed Xaashi oo ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada qaranka Somaliland, oo ah ninka baashayda midig fadhiya ee ugu soo sokeeya, iyo Siciid Sulub oo isna markaasi ah amaba ka mid ah guddida fulinta ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, oo ah ninka ugu baaleeya baashayda bidix, iyo Maxamed Xaashi Cilmi oo isagu markaasi metelaya bulshada rayadka ah, isla mar ahaantaana ah ninkan fadhiya baashayda bidix ee ugu soo sokaysa, kana mid ah odayaasha qaranka Somaliland, iyo Cabdilaahi Cabdi Muuse oo loo yaqaano Bakayle, oo isna caawa halkan bulshada rayidkaa ka metelaya, oo ah ninka ugu baaleeya baashayda midig. Kusoo dhawaada dhamidiinba barnaamijka. Sida aada la socotaan dhamidiinba, waxaa jira oo aynu ognahay in saldhig military hawshiisa laga wado magaalada Berbera, oo xukuumadda Somaliland ay heshiis kula gashay ama kula gelayso waddankaasi isku tagga Imaaraadka Carabta. War badan oo caynkaasi ah lagama hayo saldhiggaasi, oo weli xukuumadda Somaliland walow ay wasiiro badani ka hadleen, haddana warar saa usii faahfaahsan oo markaasi ku saabsan saldhiggaasi iyo waxyaalaha markaa laga faa'iidayo, khasaaraha markaa ku sugnaan karaa iyo waxa la dhaafsanayo, waxyaala lamida, waxay u baahan yihiin shacabka Soomaalida, shacabka Somaliland, in ay markaa xog rasmiya ka helaan. Haddaba inagoo amuuraha sii gudageli doona, waxa aan ugu horreyn weydiinaya, anigoo ka bilaabi doonaa wasiir Axmed Xaashi, muxuu yahay macnaha iyo nuxurka saldhig military qeexid ahaan iyo markaa baahidiisu? Axmed Xaashi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta saldhig military maqalkiisu inaguma cusba, waa wax soo jiraynu maqli jirnayba intaynu siyaasadda ku jirnay ama aynu jirnayba. Macnaheeduna waxa weeye waddan shisheeye ah oo waddan kale ka isticmaala, militarigiisu ay isticmaalaan, haddii ay noqoto airport iyo haddii ay noqoto deked, oo danahooda amni ee ay markaa leeyihiin u isticmaalaan. Sidaad ka warqabtaana, adduunyada waxaa ka jira wadamo badan oo saldhiggii military ay ku yaalaan. Maraykanka oo kale intaasoo wadan buu ka leeyahay, wadamadan dariskeena waa la leeyahay. Marka waxa weeyaan wadan isticmaalaya facilitieska waddan kale, arrimo militaryna u isticmaalaya. Sidaan hore u sheegayba, ay ka mid tahay badooda ama hawada ama airportada.
Berigu ku jiri karaa.
Airport kuma soo berri.
Waa tahay. Siciid Sulub, aragtidaada ama fahamkaaga, garashadaada, waa maxay macnaha nuxurka ama ujeeddada iyo baahida ka dambaysa in waddan laga bixiyo saldhig military?
Saldhig military, bismi illahi raxmaan raxiim, waxaan u arkaa ama u aqaanaa ama ay tahayba waxa weeye dhul, sidaa Axmed sheegay, dowlad leedahay oo dowlad kale military ahaan oo isticmaalayso. Dhulkaas waa dhul ama wax laga difaacayo ama wax laga weerarayo. Beera laga qodi maayo, webiye laga jeexi maayo, mashaariic kale laga samayn maayo. Waxa weeye xaalad dagaal. Hub baa la keenayaa, ciidan baa la keenayaa. Ciidankaas wuxuu diyaar u yahay inuu dagaalamo, ama waxbuu difaacaya, isagaa lasoo weerarayaa, ama isagaa wax Weeraraya.
Isaga wax weeraraya. Waa tahay. Maxamed Xaashi Cilmi, intaa ay sheegeen labada mas-uul maxaad ku darnay?
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Arrintan aynu ka hadlayno waxa weeyaan, innagu dowlad muctarifa ma nihin marka hore oo laynu oqoonsan yahay. Waxaa la oqoonsan yahay oo laynoo yaqaanaa inaynu qeyb Soomaaliya ka mid nahay.
Ayaa caalamku inoo yaqaanaa. Dowladahan aynu jaarka nahayna saasay inoola mucaamilaan. Haddaan in yar yar gudbo, waxa weeyaan waxaa la yidhi innagii Abudabi ayaa wax kala saxeexanayn. Saxeexaas waa in la hor keenaa baarlamanka.
Waynu u gudbi doonaa baarlamaanka. Macnaha fahamkaaga, garashadaada saldhig military iyo baahida keeni karta ama sababaha saldhig military loo bixiyo. Waynu u gudbi doonaa qodobadaa kale.
Waxa aan horta taasaa ka muhiimsanayd kuwan kale aynu ka hadlaynay. Waxaan odhan lahaa saldhig military markaynu leenahay, inagu baahi uma qabno, oo maanta baahi aynu u qabnaa ma jirto. Dhibaatooyin baa ka iman kara. Gantaalka laga soo rida, maxaa Xuutiyiintu soo ridaa, Berber buu soo gaadhaya, danteenna ma aha. Beriiskii iyo cuntadii inoo soo maraysay Red Sea-ga ayaa sicirkeedu kacayaa berito.
Waa faa'iidada iyo khasaaraha waa u gudbi doonaa.
Ha.
Weli waxaynu ku jiraa doorkii macnaha fahamkaaga adiga Maxamed Xaashi ahaan, saldhig military Waa maxay?
waa maxay?
Saldhig military waa taa loo sidaa loo Sidaa loo micneeyey.
Intaa la macneeyey. Ay isku raacsantahay.
Ha, laakiin
Bakayle Cabdilaahi, magaca Bakayle miyaa lagu qariyaa mise waa?
Maadii qarin jirtay awal?
Maya.
Ilaa jirtay halkii mar soo. Horta saldhig military waxaa saa loo wada sheegay macnihiisu weeyaan waa dhulkaaga oo ciidan kale isticmaalayo. Markaad saldhig adigu bixisid, haddaa adigu tegeyso, waa ciidankaaga oo dhul kale isticmaalayo. Yani waa ciidan aan waddankaa u dhalan oo isticmaalaya dhul ninka leeyahay.
Waa intaa la sameeyey intaa
Horta saldhigu, asalka saldhigu kaa weeyaan markay sheegayaan saldhig military oo waxa weeyaan ogolaasho ka helay ciddii matelaysay qarankaa markaa dhulkaa uu sameynaya. Matalan ba Jabuuti waad aragto, 10 saldhig baa ku yaalla.
Waa tahay, gartay. Waa faahfaahin kaloo dheeraad oo ka baxsan nuxurka uu leeyahay saldhig military oo aynu isugu soo xoorinay. Marka la isku soo minguuriyo, waa ciidamo military oo ajnabiya, shisheeye ah, oo dhul kale laga siiyo qayb ka mid ah baddeeda, birigeeda iyo hawadeeda inay adeegsadaan oo arrimo difaac ama dagaal ay u adeegsadaan.
haddii
Waa tahay.
Maya, waa haddii lagu heshiiyo taasi.
Maya, waa macnihiisu yahay.
Waxaa lagu heshiin karaa Saldhig military oo
Intii baynu soo koobaynaa halkan laga yidhi.
Waayo.
Wax dheeraada ku dari mayno. Waxaa soo baxay inuu yahay qaabkaas baynu labada dhinac ka kala yimi oo aynu midaynay. Maxaa marka la eego waayo aragnimada iyo taariikhda aadanaha laga dhaxlay iyo dhulkii saldhigyada military laga sameeyey, faa'iidooyinka ama khasaaraha ka dhasha maxaa ka mid ah? Waxaan ku horeynayaa Sulub.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxa weeyaan, innaka haddaad weydiisay saldhig military khasaaradiisa iyo faa'iidadiisa, maanta sabab inagu kaliftaa ma taalo. Innaku waxaynu nahay dal curdina oo maalinkan maanta aan la ictiraafsanayn oo dusha laga sheeganayo oo ictiraafkeennii dowlad kale haysato. Dowladda Soomaaliya ee sheeganaysa maanta Berberada iyo meesha la saldhig baa laga bixinaya dhulkeenna, waxa ay waynu kala go'nay, laba daloo isu tegay baynu waan kala go'nay.
Miyaynu kala goonay mise waxbaynu la kala noqonay?
Waxayni baynu la kala noqonay, aynu la kala noqonay. Innakaa ka faanay oo nimankaa isku jiri kari mayno oo sidana horumarkeena iyo dadnimadeena iyo dowladnimada ku wanaagsanta. Miyaad maqashay weli Kismaayo saldhig baa laga bixiyey iyo garoon diyaaradeed baa la iibiyey? Miyaad maqashay Xamar saldhig baa laga bixiyey iyo garoonkeedii diyaaradaha iyo badaheedii waa la iibiyey? Miyaad maqashay Boosaaso? Miyaad Garoowe maqashay? Waxa weeyaan innaka oon layna ictiraafsanayn marka aynu ogolaano ciidamo ajnabi inay dhulkeenna isticmaalaan oo heshiiskaasuna aanu ka milmayn ilaa iyo dowladda Soomaaliya fasax looga helo, waxa weeyaan naftaadii baad khiyaamaysay iyo gooni istaaggii aad sheegaysay iyo wax kala gurashadii.
Waa tahay.
Waxaanay ahayd in marka hore la doono qaran cagihiisa ku taagan oo adduunyada ka mid ah, dabeedna haddii aynu dan moodno inaku inaynu saldhig bixinno oo inaku ku danaysanayno, ma difaac baynugu danaysanaynaa, ma dhaqaalaynugu danaysanaynaa, ma saaxiibnimo kale aynugu danaysanaynaa, inaynu markaa bixinno. Laakiin maanta sabab ina kalifaysaa iyo baahi keentay qayb dalkeennii oo laynaguba haysto Ee waa lagugu haystaa wixii inaad dabeedna adigu gacantiisa dhiibtaba.
Taa waxaad uga taa waxaad uga jeedaa dowladda Somaliland lama geli karto heshiis noocaasa iyadan ogolaansho ka haysan Soomaaliya ee la ictiraafsan
Oo dowladaan dowladaan aqoonsanayn heshiis lama geli karto.
Waa tahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waay, thank you very much. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay saaxiibkay Siciid Sulub inaan ka maqlo uu yidhaahdo iyadoon Xamar laga siin deked, iyadoon Kismaayo laga siin iyo Boosaaso laga siin iyo inagoon ictiraaf ka helin. Taasi waxay ka turjumaysaa siyaasadda xisbiga Wadani ee ah inaynu ka mid nahay Soomaaliya. Waxaanu qirsan yahay sida hadalkiisa iga muuqata inaynu ogolaansho usoo weydiisano. Aad iyo aad baan uga xumahay, waana ku faraxsanahay inaad ummadda u Ummadda inaad ummadda u sheegtay inaynu weli Xamar ku xidhannahay.
Haddaba waad weydiisataa.
Waa kow. Anigu waxaan kuu sheegayaa inaanaynu wax allayaalo wax uga baahannahay aanay jirin. Somaliland 25 sannadood bay 1991-keedii bay la soo noqotay. Ilaa intaana waxaanu lahayn gooni baynu u taagannahay, waana dowlad baad soo ahayd, waynu ku wada ahayn. Waxa maanta dib inoogu celinaya iyaga iyo ogolaansho lagama helin waa nasiib darro. Somaliland gooni bay u taagan tahay, wax allayaalo wax ogolaansho ay uga baahan tahay Soomaaliyana ma jirto. Heshiiskan mid baa ka horreeyey oo investment ah oo aynu Dubai World la gallay, iyagana umaynaan soo marin, umanaynaan baahnayn. Somaliland iyo Dubai World baa wada galay heshiiska investmentka ah ee ku kacaya 440 milyan. Maantana saldhiggaa imanaya iyagana uma weydiisanayno, cid kalena uma weydiisanayno. Waxaynu u aragnaa inay dani ugu jirto qaranka iyo dadweynaha ummadda reer Somaliland. Haddii aan kuu sheegay siday ugu jirtana waan kuu tixi karaa qodobada 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5.
Intaadan 1 iyo 2 ii gaarin, dowladda Somaliland ictiraaf kama haysato caalamiya beesha adduunka. Weli beeshu waxay ku tirisaa inay ka mid tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya oo iyadu ictiraaf buuxa ka haysata beesha caalamka. Maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ayaynu adduunka ka qoranay, walow shacabka Somaliland ay 91-kii ku heshiiyeen inay xornimadoodii dib ula soo noqdaan oo ay ula soo noqdeen oo qaran jira aynu nahay oo aan laakiin aan aqoonsi haysan.
Way waa run, aqoonsi ma haysano, laakiin as Somali entity baynu heshiisa ku gallaa. Etoobiyaynu la gallaa, Jabuuti baynu la gallaa, wadamo kaleynu la gallaa, Dubay walbaynu la gallay. Entity of Somaliland baynu ku gallay. Ictiraaf laynagu xidhayna ma jirto. Laynama odhan waa laydin ictiraafee dowladda Xamar baa idin soo weydiisanaya, lama odhan. Somaliland 15, 25-kaa sannadoodba sidaasay kusoo jirtay. Marka ay cidi u imanaysay ama Dubai World tahay investment doonayaan ama Abu Dhabi tahay saldhiggaa doonayaan, waxay kuugu imanayaan waa Somaliland. Intaa wafdiye tagtay ee arrimaha u tagtaana magaca Somaliland bay ku tagaan.
Waa tahay.
Markay wada hadlayaanna magaca Somaliland bay ku wada hadlaan.
Faa'iidooyinka saldhigga.
Faa'iidooyinka saldhiggaan kuu sheegaya.
Horta ka bixi, laba ninoo kale kusoo horta.
Isuga, anaa idiin qaybinaya, waa idin imanaya nin walba soo, laakiin faa'iidooyin baan ka doonaya wasiirka, Faa'iidooyinka la taaban karo ee saldhig military maanta ay Somaliland ka helayso ama aynu ku bedelanay imika maxay ahayd to maxaynu ku bedelanay saldhiganaad bixinaysaa?
Waay, waxaa laga dhow waa si fiican. Waa si fiican. Waa si fiican. Waxa weeye faa'iidooyin aad u fara badan baa runtii inoogu jira. Ta ugu horeysa waa mid siyaasadeed, waa mid dhaqaale, waa mid amni, waa mid maaragtay arrimo bulsho iyo mid xaaladaha degdega ahba. Shantaasiba faa'iidooyin baa inoogu jira. Waa ta koowaade. Markaan xagga siyaasadda usoo noqdo, Somaliland 25-kaa sanadoodii jirtayba waxay raadinaysay saaxiib toosa oo ay yeelato oo dan ka leh. Siyaasadda gebigeeda haddaad maqasho waa dan, waa interest. Si siyaas mar si adigoo arrimahaaga u fushatana waa interest, ama cidi kaa yeelataa ama adigu aad kaa yeelataa. Hadday cidi interest kaa leedahay, dan baa kaa leeyihiin. Taasi waxay kalifaysaa inuu xidhiidhina dhex maro, mid dhaqaale, mid siyaasadeed, mid markii ugu horreysay aynu aragno waddan intaa leeg oo dan intaa leeg naga yeesha.
Waa tahay.
Fursad bay noo tahay.
Waa tahay.
Taasi waa tii siyaasadda. Xidhiir diblomaasiyaed bay noo furaysaa, albaabo siyaasadeed bay noo furaysaa, forumka adduunyada inooga labagaraynaya waa tii siyaasadeed. Ta labaad waa mid dhaqaale, waa ta kale ugu muhiimsan. Waxaynu ku dhaafsanaynaa waxa weeye waa infrastructure baa ugu muhiimsan. Waxa ugu muhiimsan wadada isku xidha Wajaale iyo Berbera. Waxaa lagu qiimeeyey 270 milyan. European Unionku inay noo dhisaan bay ahayd. Ilaa dhow imika 10 sano way taagnayd. Waxay isku geeyeen ilaa ay dhaafi waayeen lacagtay ururiyeen 30 milyan. 270-ka milyan ee euro waddadaasi ku kacayso, kow, way bixinayaan. Laba, Waxay ku jirtaa heshiisyada waxyaabaha Not BD World, waxay ka mid tahay tan imika aynu ku heshiino.
Oo waxay ku jirtaa saldhigga military. Mise BD well, mise BD well?
Labadaba ku jirtaa.
Waxay ka mid tahay tan imika aynu ku jirno. Waa kow. Airport kale ayay noo dhisayaan, kan military ahaan bay isticmaalayaan, way dayactirayaan. Waad ogtihiin iminka siduu yahay inuu dildilaacay inaanu, waanay dayactirayaan, terminalan way ku kordhinayaan. Waa tii militariga. Waxay kuu dhisayaan Saldhig kale waxay kuu dhisayaan airport kale oo international ah oo ay diyaaradahu civilku ka soo degaan kana dhoofaan. Waa laba.
Waa tahay.
Waa saddex. Waxay kuugu darayaan deked kale oo iyaduna baddo hadhow marinuska ay isticmaalaan. Intaasi waxa weeyaan tii dhaqaalaha.
Waan kugu soo noqon doonaa.
Waxay abuurayaan, aan kuu dhameeyo ilaan faa'iidooyinkaadii weydiisay, waxay abuurayaan fursado shaqo oo markay bilaabmaan intaasoo qof ayaa shaqo ka heli doontaa. Waxa kaloo aynu ka heli doonaa matalan insurance-ka marka aad eegto Insurance shirkadaha iyo maraakiibta yimaada
Macaash.
Caymiska.
imika caymisku waa inagu qaali.
Caymiska.
Ciidankaasi markuu joogo security-ga badda iyo berrigaba ammaan buu ka dhigaya, hoos buu u dhacaya, taasina maciishadeenay hoos u ridaysaa. Intaasi waa inta dhaqaalaha. Security-gay timid, waxa weeye waxay timid amniga.
Nabadgelyada. Amniga.
Amniga marka ay timaado, ta ugu muhiimsan waxa weeye markuu ciidan shisheeye yimaado waxaa idinka dhaxaynaya xulafo military. Haddii foreign maaragtay dibadda lagaa soo weeraro kale inay ku difaacaan. Taasi waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee ku jira ay leeyihiin. Talabaad waxa weeyaan ciidankeenna way tababarayaan, tayadiisa ayay aada u kordhinayaan ciidan ahaan iyo qalab ahaanba. Taasina waa mid faa'iido inoo leh. Ta saddexaad ee ku jirta waxa weeyaan power of balance ama dheelitirka awoodda. Waxaad ogtahay Turkigu inuu joogo Soomaaliya saldhig bu Siciid, haddaanu ogeyn saldhig baa ka jira ood leedahay Xamar anaa kuu sheegay haddaanad ogeyn Siciido. Waxaan u tababarayaa 20,000 oo ciidan oo military oo Soomaaliyeed oo ciidankii badda iyo cirkaba leh. Halkaa dheeli baa ka imanaya military.
Waan kuusoo noqonaya.
Taasi waxay awood kuu siinaysaa in lagu dheeli tiro halkaa waxa ka yimid.
Waqti fara badan baa
Ta kale, qodobka ugu dambeeya, mashaariic caafimaad iyo biyood iyobaa ku jira.
Waan kuusoo noqonaya. Aniga waqtiga ku xisaabtamaya. Waad ka hadashay.
Haddii emergency yimaadaan sidii berigii 74-kii Ruushkii joogay oo kale, ciidankoodaad isticmaali kartaa, diyaaradahoodaad isticmaali kartaa, abaaraha iminka ina haystoo kale way kaa caawin karaan markay hadda Ilaahay naguma keenay.
Waa tahay. Waa tahay. Wasiir ku-xigeen Axmed Xaashi waxa uu taxay faa'iidooyin badan oo saldhiggan military uu u yeelan karo ama u leeyahayba qaranka Somaliland. Maxaad khasaare u aragtaan? Wax waliba faa'iidiyo khasaaro way yeelan karaan. Khasaarayaasha idinku faa'iidooyinkaasi ma ku raacsan tihiin oo meel oo faraha badan ee xagga dhaqaalaha, siyaasadda, amniga, wax walba leh? Maxaase khasaaruhu noqon karaa?
Waxaa jira Axmed Xaashi intan uu tiriyey waa wada wax ma garanaysaa la odhan karo. Ta meesha ku jirtaa waxa weeye, horta yaan wax la gelayaa, yaan agreementka la gelayaa? Inagu muctarif ma nihin. Soomaaliya ayaa shakigu yahay ama xantu tahay in way soo saxeexday reer Soomaaliya oy sharikadan u tagtay. Baarlamankeenna kolka Axadda la isugu yeedho ma la soo hordhigayaa waxaynu innaga iyo kuwaasi ku heshiinay, mise waa la qarinaya? Waxa leeyahay sacabun ku baaskareey. Waxa weeyaan waxaa tuhunku keenaysaa waxa weeye inagu dowlad la ictiraafsan yahay xoolo intaa la egna gelin maayaan haddayna muxuu ahaa ciday u raacanaysa. Kolka wax ku yimaadaan ciidan adiga lagu weydiin maayo, Xamar baa lagala tashanaya waxa muxuu ahaa dhibaatadu tahay, adiga cid wax ku weydiin maayo.
Marka Maxamed waxaad
Ee waxaan leeyahay cidda aynu horta wax la gelayna ee ayna soo hor fadhiisanaysa baarlamankeenna ha loo keeno bal waxay ku soo heshiiyeen ay saxeexeen, oo inuu Xasan Sheekh yahay iyo inuu mid kale yahay aynu kala ogaano. Kolkay taa keenaan ayaa dabeet ay ka doodi karaan oo la odhan karaa magaranaysa qodobkan waanu qaadanayna, kaana ma doonayno. Laakiin kolka hore aynu xaqiijino yaa waxaan wataa, yaa la wax lala soo galay. Kolkaynu taa hubino ayaa dabeete baarlamankeenu ka doodi karaa ee la odhan karaa.
Yaa hubinaya?
Laakiin baarlamanka iyagaana xaq u leh inay weliba golaha wakiiladu intay gaar u fadhiistaan, maaha in laysku daro shacabka la tumo maaha, intay gaar u fadhiistaan ayaa la odhanayaa maxaa qodob qodob baa looga doodayaa.
Yaa hubinaya?
Kolkaasaa dabeetana hadday ansixiyaan kolkaasay noqonaysaa wax laga tashan kara. Laakiin waxa weeyaan aniga muctarif ma ihi, lama aqoonsan. Waxa weeyaan ilaa ay aqoonsanayaan lama geli kara waxbaba.
Cid shisheeye ah.
Shisheeye anoon la aqoonsan waxba loo waayo
Shardi inaad ka dhigto weeye.
Haddii haddii fursadii timaado adigoo lagu aqoonsan, haddii fursadii timaado Maxamedow oo ay ku yidhaahdaan heshiis baan kula gelaynaa.
Aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Aan dhamaysto. Waxa weeyaan kolkaynu ka hadlayno Somaliland waxaynu isla qiraynaa inaan laynu aqoonsanayn, in Soomaaliya qayb ka ahun in laynoo haysto.
Adduunkuna ogyahay.
Adduunkuna saasuu haysta. Kolkaa inagu waxa weeyaan shardigeenu waxa weeyaan haynu aqoonsadeen waa kow. Ta kale waxa weeyaan bal shuruuddan lala galay iyo cidda lala galay in Soomaaliya ay soo sexdo wax la qarinayo ay tahay oo dabeete innaga muhim laynooga dhigayo sacabka untuu halkan isugu kaalee labadii gole. Wakiilada xaqu leh inay jeexjeexaan heshiiska dowladdeenna iyo cidday la gashay ay soo wada saxeexeen. Taasaa la tafatiri laga sheekayn karaa, laga hadli karaa. Kolkaasaa la odhan karaa Maxaa faa'iido ku jiray? Waxaan iminkaan ka hadlaynaa innagu halkaasay ka soo baxaysaa oo dadkii xaqa u lahaa ayaa ka doodaya.
Waa tahay. Waa tahay, Cabdilaahi.
Anigu sida u Su-aashu maxay su-aashu?
Cabdilaahi. Weli waa faa'iidadii iyo khasaarihii. Sida laga warqabo, wasiirka in badan ka hadlay faa'iidooyinka saldhigga military, waanad kabi wixii aad ku daray.
Bismillah.
Laakiin waxaa la yaqaanaa oo saldhigyada military lagu yaqaanaa in ay dhibaato u geystaan beeyadda deegaanka, oo hubkooda iyo qashinkooda iyo waxoodu ay hawada iyo degaankaba sarayso, waxaa loo yaqaano degaan difowga. Waxa kale oo ay khasaare u geystaan dhaqanka ummadda ay u imanayaan, ay ku saameeyaan waxyaalo cusub oo dibadda ka yimaada, sida balwadaha, maxay toy ibtilowga ee ay ka mid yihiin daroogadu, ee ay ka mid yihiin haddii abaha idmayo waxyaabaha bulshada dhaawaca sharafteeda iyo milgaheedu.
Waxaad
Khasaaraha marka laga hadlayo si cilmiyana looga hadlayo militariyadu, saldhigyada militariga khasaarayaashay keenaan, taa deegaankaa ka mida, taa dhaqankaa ka mida, taa maxay tahay carrada iyo dhulkaa ka mida, oo xitaa mararka qaar ay geysiiso inay kusoo dhex qarsadaan bucshiradooda In ay keenaan, maxay ahayd toy, sun kiimika ah xitaa khasaarayaasha waxyaabasaa lagu tiriyaa.
Bal dhamayso horta adigu. Bismillah.
So wax jira maaha.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta niyow, inagu waddan la ictiraafin ma nihin, waa runtiina, laakiin Taipei lama ictiraafin. Cid ictiraafsan ma jirto, waana shaqaysaa. Sidana Suudaan iminkaa la ictiraafay, horena dagaal bay ugu jirtay, inaguna dagaalkiisi waynu soo galnay, waynu goosanay. 91-kii waxaanu isku raacnay inaynu inagu nahay qaran gaara. Maanta Xamar baynu ku noqonayna, Xamar baa lala hadla. Maxaa loola hadlaya? 25-kaa sanood haddaynu Xamar la hadlayno ama aynu cid Xamar u marayno, waa horeynu wax kaleda ku wada hadli lahayn, luqadda kumayna oo hadleen. Intaasoo dhan ee dowladahaasi soo kala dambeeyeen, waxaa la sugayay inagu gaar u jira inaynu cid la hadalno. Tii baa Ilaahay maanta inoo keenay. Tii in lagu sareeyo layla Xamar baa lala hadlay, dee ha la caddeeyo. Haddii aanay jirin tuhuyin dadka yaan lagu dilin. Waxaanu u baahan nahay inaynu horumar samayno, dunida la hadallo, cid dunida waddanka soo gelino oo dan inaga yeelato oo danaheena u hadli karta, cid inaga dhaqaalo roon oo dhaqaalaheena aynu ku kabi karo aynu ka helno. Oo maanta halkaa waa ogtiino baan qura oo waxnaa maalin kale meesha ma joogo haagsani. Ma dowladdaynu ka hadlaynaa waa dowlad dadkeenu ka badan yahay dadkooda. Hargeysa dad ku nool ay ka dad badan yihiin. Ka hadli mayno Ruushia, Maraykan baa saldhig keensaday oo dinu qarxinayo oo suntii kiimikada caynkaa sida. Waxaynu ka hadlaynaa dowlad yar oo lacag la oqani ah oo innaga ina caawisay oo DP World ayaynu ka helnay iyaga, oo waa kuwa dekeda aynu ku wareejinay. Saldhiggaa markaynu siino faa'iidooyin fara badan baynu ka helaynaa, isku danna waynu noqonaynaa, innagaanay toos inoola hadlaysaa. Haddii aan leedihin Xamar bay la hadashay, Xamar dee kii la hadlay oo cadday. Waxaan ku leeyahay baarlamaanka ninka imika haysta waa guddoomiyaha dee xisbiga Wadani. Wax aan baarlamaan soo marinna Maxamed saa u sheegay wayo lama baas garaynayo, ma soconayso. Guddoomiyaha loo keenaana wuu wada akhriyaya, guddoomiyaha loo keenaana wixii warka haddii kaad wixii oo dhan ba wada akhriyay lagu wada keenaya. Waxaan leeyahay pointka le waxa weeyaan, horta nimeeyaan ahayn aanu mid wada garanno inaynu intaasoo sannadood ictiraaf doon ahayn, in ictiraafkeenni qaabkii loo marayey maalinba uu meel inoo marayey, maalin aynu ku talagelin jirnay inaynu baarlamaanada dadka la hadalno. Maanta inaynu helno dowlad ina qaadata oo aynu wax la yeelano oo aynu maslaxad la galno, inaynu soo dhaweyno, 100% ku soo dhaweyno inagoo midaysan weeyaan. Mid labaadna waan leeyahay, saldhigga markaynu nahno waxaanu u baranay dunida keensan saldhig Ruusia iyo saldhig Maraykan. Haddii saldhigu wasakh leeyahay, haddaanu lahayn Jabuuti da wasakday ma laha. Dunidu dunidii hore maaha. Shirkada waa waxyaalaha laga shaqaysta imika, shirkadaha dee jira u tegaayo oo ka shaqaysanaya oo dadku hirgelinaya 2,000 oo qof markay shaqeeyaan.
Waa tahay.
Su-aasha ay soo gaadho.
Aan qaybsanno. Waad ku sugtay, Sulub.
Isla su-aasha ah.
Isla su-aasha adigoo soo koobaya.
Waa soo koobaya.
Waa aynu kuwa kale saynu isku kala
Waad ku wada celin markaa.
Anigu waxaan arkaa Horta marka hore kow Waxaan been laysaga sheegayn oo madaxweynaha maanta xilka hayaa afkiisa ka yidhi markuu mucaaridka ahaa, dal aan la ictiraafsanayn heshiis caalamiya lalama galo.
Wada celin markaa.
Hadduu Axmed odhanaya madaxweynaha been buu sheegay oo lala gala, hadda asaga sheegi. Dal aan la ictiraafsanayn Siilaanyanu afkiisa ka haynaa heshiis caalamiya lama galo. Markaan anagu wasiirada udub ahayn bay ahayd heshiisyadii aanu doonay aanu galno markuu durayay, waana dhab. Waxa lala gala understanding. Heshiis hore ayaa jiray, ama wayna cidinku daminataa. Heshiis horaa jiray oo DPA ka sheegteen, baarlamaankaa la keenay. Maxamed Xaashi waxaan kaga duwanahay, Ma aaminsan anigu baarlamaankan baarlamaankii inta wax la hor keeno naaqishi lahaa inuu yahay.
Waayo?
Dee waad ogeydo, waayo waayo horta cana lagu biyey baa la yidhi. Shalay baad ogeydo, fartoodii 15,000 bay gaadhay, dabeedna way ku ansixiyeen.
Subxaan Allah, waa dulmi taasi.
Hadalka iidaa kaama dhexgelayna. Waxa weeyaan wax qarsoon maaha, iyagaa dee sheegayay, afkooda gacanta kamaynu gelin. Waxa la akhriyey oo guddoomiyaha baarlamaanku akhriyey maalintaa understanding tafaahum, fahamkii uu akhriyey hoosta waxaa kaga qoraad non binding, sharci maaha.
Faham.
Taana macnaheedu waxa weeye aan ku khiyaameeyo, ciddii waraaqaha soo qortay aan ku khiyaameeyay ku leedahay ee dadkaaga nidhasaabo. Faa'iidadii khasaare baan u gudbayaa. Horta faa'iide iyo khasaare, dee adduunyada faa'iide iyo khasaare u joogtaa. Waxaynu iska eegaynaa waxa weeye haddaynu qoladan xukuumaddaba ku raacno sidooda oo aan sidii ku jiqsidii Kulmiye la isticmaalin, maxaa inoo faa'iide ah ku jira, maxaase khasaare ah la isbarbardhigo? Waxba xukuumaddan isma barbardhigin. Waxa uu Axmed qoraya, saaxiibkay Axmed, waa wuxuu ka helay fikirkiisa, laakiin heshiis qoran oo caynkaas hadduu keeno xaal baan siinaya. Heshiis qoran oo qodobadaa ku qoran haddii baarlamaanka hadda la keeno hortiisa, xaal baan siinaya Axmed.
Maasha Allah.
Waa fikir qurux badan oo uu keenay.
Isagaa leeda qof ahaan buu keenay.
Ha, laakiin qoraal lagu keeni maayo.
Laakiin waa rumood baad markaa ku salaynaysaa.
Warkaan anigu hayaan kuu sheegaya.
Waay.
Warkaan anigu hayaa waxa weeye heshiis la galay ma jiro.
Weli.
Ha, dilaaliinta inoo qaabilsan howlahan waxaa lagu soo yidhi labada gole ka soo ansaxsan aan heshiis la galnay. Waa sida iyagu ku yidhahaan baarlamaanka.
Laa xawla walaa
Labada gole ka soo ansaxsan aan heshiis la galnay. Marka haddii sidaa Axmed sheegaya shaqo la helayo oo shaqo abuur ay tahay, wax walba maaha inaad iska dafirto oo aynu faa'iido helayno. Dee waa nimco. Lacag badan baad ku sheegtay oo ay ku sheegeen odayaashu Imaaraadka.
Sida Berbera Corridor oo kale.
Maya, Imaaraadka lacag badan baa lagu sheegay. Lacagtooda badan haddii dee ay wax naga siinayaan oo imakaba waxaynu dekadii baynu ka kiraynay, waxbana inoogamay keenin abaartii oo baahideedii waxba inagamay tarin.
Waynoo keenay Allah.
Waxa naf laho waxayna tare kamay keenin.
Hadalka ma dheeraa.
Shaqaale muuqdo oo ay tareen ma jiro, intii horaaba la wada eriyey. Maxaan ku dhahdaayey, haddii faa'iide laga helayo muuqata inaad macnido wax dalkaagii soo gelayo oo faa'iide ah maaha.
Waa tahay.
Waxa meesha yaalla waa goob dagaal. Dalka Imaaraadku dagaal buu ku jiraa, xaalad dagaal buu ku jiraa. Wasiirkeenna madaxtooyadu maalintii dhawed wuxuu iclaamiyey dagaalka waa la gelaynaa Suniyiinta oo macnihi shiicadaan weeraraynaa oo Xutiyiintii Iiraana. Inaku conflictka caynkaasa qaran ahaan qaraar maynu qaadan ah inaynu declaration of war samayno ama dagaal iclaamino. Ciidanka baahida maanta ee Imaaraadka keentay ee aan shalay keenin waxa weeye in diyaaraduhu ka duulaan madaarkeenna oo kaga duulaan Yaman kaga duulaan. Wax faa'iide ah oo intaa la eg tababarka aad sheegaysa, matalan ciidanka Turkigu siinayo, waa fiican tahay in 20,000 oo ciidan tababarayo. 20,000 oo ciidan ii tababari mayso, hubkiisii ii siin mayso, lacagtiisii ii siin mayso. 300 milyan weeye maximum miisaaniyadeenu, miisaaniyad kabi siin mayso, shaqo abuur kale keeni mayso. Wax lagu qurxiyo oo lagu dhaafo dadka lagu qanciyo ayaa laga yaabaa in la keeno. Haddii qoraal la keeno heshiisa oo la galay oo ay ku aqoonsan tahay Imaaraadku Somaliland oo bilateral agreement ay keenayso, anu waddadan uga baydhay.
Heshiis wada jira waa yahay.
Laba point
Aniga
Ha celiyo kaadi male marka.
Laba point baan
Qodobo badan baa inoo yaallaa.
Laba point baan doonaya inaan saxo.
Oo daqiiqad.
Ha, daqiiqad. Wataa Maxamed ee xagga cidda saxeexaysa. Dee horta waa la noolaan doonaa, taariikhduna wayna qori doontaa. Iminka halkan horta Maxamed horena waa nagu sheegay, iminkana waa nagu celinaya, innagaa saxeexayna. Waxa weeye horena waynu ula galnay Dubai World oo innagaa saxeexnay, kanna innagaa saxeexnay.
Kii Xasan Sheekhna waa haystaan.
Haddii cid kale keen, adigu soo dhig.
Dee iyaga DP World weydii.
Dee soo dhig.
War maxjarka yare ay bixino ayay ka soo qaataan Xamar.
Suga,
Yaa been loo sheegaya? Ma shacabkaa been loo sheegaya?
Siciid, Siciid.
Maxjarka yar iyo Carabtu ka soo qaataa Xamar warqad kale.
Adiga haya.
Wasaaradda ziraaca ka soo qaadataa.
Siciid.
Waxaa jira.
Yaanay dadka been u sheegin, nafteennana been u sheegin.
Adeer, waxaa jira.
Siciid.
Waxaynu ma shaqaynayaan waxa weeyaan in layska deegaanka layska laalusho oo layska dejiyo.
Siciid.
Ha, Siciid, kulankii dhawada Kenya laydinku soo sheegay.
Laakiin heshiis inaku ay
Hadalkaa la
Alaabta ma kulankii dhawata Kenya laydinku soo sheegay?
Adigaa meesha dee markaan hadalka
Hadalka la isu daayo, hadalka la isu daayo, Siciid.
Markaad hadlaysay Kaamu dhex gelin, ku dhegeysanaya.
Lagama dhex gelin.
Hadalku ma naf uu leeyahay haddaan la yara kululayn?
Ka soco, soco Axmed Xaashi, adigoo
Horta waan ku faraxsanahay saaxiibkay Siciid Sulub. Intaa aan sheegay faa'iidaba horta uu qiray, laakiin libintiibuu dowladda u diido aanu i siiyey. Sharaf bay tahay inuu aniga siiyaba, laakiin halkan waxaan ku matelayaa dowladdaan u fadhiyaa. Wixii xukuumaddu ay doonaysay ummadda inay u qabato ayaan u sheegay Siciid oo horta ku iimaansan taasoo waa taa. Ta kale waxa weeyaan, Maxamedna saasaan ugu sheego, waxaan iyadaa galay. Haddii cid kale, Xasan Sheekh ama mid kaloo soo socdaa, wuxuu saxeex hadday hayaan, ummadda ha soo hordhigaan taas, laakiin annagu saxeex ayagan taas annagaa keenayna. Siciidna waa taasoo waxa weeyaan waxaan ku matalaya waa xukuumadda weeyaan.
Waa tahay.
Waxa weeyaan waxa aan qodobeen kuu tirinaynaa waa wax
Waktigan ka yibxirinaya,
Waqtiga ka
heshiiska ku
waktigan ka yibxirinaya,
yabxeeriyo si wanaagsanna noogu qaybi,
iman doona haddii aan la idhaahdo.
waktigan ka yibxirinaya.
si wanaagsanna noogu qaybi.
Rashiidaad u badanaysaa.
Waxaan leeyahay waan ku bilaabay, inagu dowlad la ictiraafsan yahay ma nihin. Bal ha keeneen sabtida kolka la isu hadda kolka la isu yimaado cidda heshiiska la galeen,
Tiri tiri
Waay.
kolkaasaa baarlama iyo qodobadii, kolkaasaa dabeetana faa'iidadeedii khasaaraheeda laga hadli.
iyo qodobadii, iyo qodobadii. War jiraaba, war jiraaba cakaaro iman,
Ha,
Waa isku raacsanaysaa.
war jiraaba cakaaro iman.
kolkaa dabeetana aan dhamaystee, aan dhamaystee, kolkaasay imani.
War hay
Laakiin waxa aad tirisay kolka gantaal laga soo rido muxuu ahaa Yaman uu Berbere ku dhaco, sicirka beriiskaagu cirkuu tagi hadduu kuuba yimaad, khasaaro badan baad gelaysaa,
Yaman gartay, waa khasaare,
Badxidhan baa kugu dhici.
badxidh baad ku dhacaysaa,
waa khasaare.
Taa mid aan ka idhaahda taa Maxamed wuu wanaagsan yahay oo hadday dagaal waa xaalad dagaal baad ka hadashay.
Subxaan Allah, subxaan Allah. Jabuuti maxaa ku dhacay?
Intaa ay Casab imika intay dagaaladu socdeen Casab way deganaayeen, Sacuudigana imika halkaa u yimid, dee maynaan aragtaas. Horta waa prediction un. Ta kale waxa weeye intaa la degan yahay, anuu sidaan kuugu sheegay insurance-ku hoos buu u dhacaya, sababtoo ah ciidan amni oo sugay ayaa jooga.
Caymis.
Sare u kacaya, hoos uma dhacaya,
Marka hoos
Waan ka gudbayaa
sare u kacaya,
anaa kule hoos
arrintaa khasaaraha,
sare u kacaya.
insurance-ka hoos u dhacaya, badeecana waxay kalifaysaa inay badeecadu hoos u dhacaan.
arrintaa khasaaraha iyo faa'iidada arrintaa
Taasi waa
Aan
khasaaraha.
sidaad u sheegtay, maa waa sida kale.
fadhiyo
Axmed, arrintaa waan ka gudbayaa, arrintaa waan ka gudbayaa. Siciid Sulub oo xisbiga Waddani ahna su'aal baan weydiinaya, wasiirkana oo dowladda afkeeda ku hadlayna su'aal baan weydiinaya. Siciid Sulub, waxaa lagu soo celceliyey Somaliland lama aqoonsana, heshiisyo caalamiya ma geli karto, Xamar ama Soomaaliya ayaa heshiisyada noocaasa u ogolaata oo u soo saxeexda. Heshiiskii caalamiga ahaa ee ugu horreeyey weynaa ee aynu gallo ee baarlamaanka la mariyay laga ansixiyaa wuxuu ahaa kan DP World ee dekeda Berbera casriyeynteeda iyo ballaadhinteeda. Madaxweynaha haatan laga guulaystay ee Soomaaliya, Xasan Sheikh, waxa uu meel fagaara ah ka yidhi heshiiskaas waxba kama ogi mana aan saxiixin. Meel fagaara ah oo mahwiya oo laysku soo baxay mar wax laga weydiiyey oo idaacaduhu shaaciyeen oo maanta ku jirta miidiyaha, isagoo afkiisa ku hadlaya wuxuu yihi heshiiska Somaliland ay la gashay Imaaraadka Carabta ee DP World annagu war uma hayno manaanan saxiixin. Ma ka war haysaa taa?
Waxaan anigu ku hayaa, Baashow, in dowladda Imaaraadka Carabtu inoo aqoonsan tahay qayb ka mida Soomaaliya.
Layskuma hayaa taa. Marka la eego marka la eego marka la eego xidhiidhka caalamiga ah.
Mar hadday sidaa inoo aqoonsan tahay, macaamilo daakhiliyo gobolnimo ayay inala caamishaa. Qoladaana waxay nagala caamishaa internationally, wixii ay u baahan tahay bay nagala caamishaa. Taa ilma carruurtuna wuu ogyahay. Sacuudigaa ka mida dowladaha Carabta in mucaamaladan leenahay ama xoolaha dhoofsano ama mucaamaladan leenno dhanba ka mida. Wixii innaka gobolnimay noola isticmaalayaan. Soomaaliya lafteeda sida loo aqoonsan yahay ama iyadoo ay fahamsantahay maca Xasan Sheekhaas, dee maamul goboleed buu inoo haysta. Wixii asagu uu galo ee heshiisa ee dee cid isku qarsadaanna kolley inuu qariyo waa laga yaabaa. Dee waa nin weyn.
Waan gartay, waan gartay.
Ya.
Wasiirka saldhig waan ku imanaya, waan ku imanaya, waan ku imanaya, waan ku siinaya waqtigaaga.
Anigu kelmad bay intaan intaan mid beertarsadahaa.
Saldhigga Berbera xukuumaddu ma ogolaatay oo ma yahay wax rasmi ah mise waa wax ku jira wada hadal iyo maxay ahayd toy ka fiirsasho iyo oo layskaga soo noqnoqonayo oo ku jira xaaladii hore bilowga ahayd, mise waa wax rasmiya oo la ogolaaday oo iminka la filayo in golaha baarlamaanka loo gudbiyo si uu markaa waajibkiisa uga guto?
Horta waa si fiicane. Inta aan intaa ka jawaabin, horta waxaa nasiib darro ah in mas-uul Somaliland uu mar walba la soo taagan yahay Xasan Sheekh baa wixii saxeexay, isagaa bixiyey.
Taa ka hadalay
Ha, marka uu Xasan Sheekh isagii la soo taagan yahay waxba kama ogin, taas waa ayaan darro, taas waa ayaan darro.
waa lagu heshiin karaa.
Waa kow.
mawduuca.
Waa taglabaad haddii aan u soo noqdo, waxa weeye horta waxna waa principle, waxna waa details, waa mabaadi, waxna waa faahfaahin guud.
Waa mabaadi, waxna waa faahfaahin.
Mabaadi'dii guud een ka hadlaya wixii political iyo dhaqaale iyo ahaa waa la isla qaatay.
Oo principle ahaan waa la isla qaatay, laakiin detailskii iyo Faahfaahintii detailska ahaa ayaa maqan.
Faahfaahinta.
Laakiin principle haddii la isku agree gareeyay, wixii kale waa diyaar in la kala saxeexdo. Laakiin principal agreementka waa la isku raacsan yahay inuu faa'iidooyinkaasi ugu jirto Somaliland.
Waa tahay. Dhinaca deganaanta su'aalihii baan wadanaya. Haye, daqiiqad in badan in badan
Horta tii hore aanu ku lahaa, tii hore markayga wadaga dafta.
Ma waad leedahay waqtigaaga waan ku siinaya haddaad imika wax gocanayso intii aanu soo dhaafnay aad dib ugu noqonayso, laakiin waxaan jeclayn hore u soconno.
Intii hore mid hore baan ku darsan lahaa, wax kale kuma darsadeen. Horta nimayaal, markaynu 25 sano soo jirray aynu intaas u dagaalamaynay, iga dhegeyso daboodkaada sheegsa.
Waxa la yidhi
Waxa weeyaan inaynu inagu is ictiraafno, aynu hore isu qaadano, ina cid kale ina ictiraafto ma inaan qaadin, ina Xamar inaga ina ictiraafto kuma wada hadlayno. Xasan Sheekhna wax laigu weydiiyaa ma jiro. Nin wax ii weydiiyana dowladdaadii adigu aad ka ahayd wasiirka maalin may adigu aad wasiir ka ahayd.
Axmed Xaashi Xaashi
Dhegeyso, aad ka ahayd wasiirka, dowladdaada wasiir ka ahayd, maalin qura intaad ii timid maad odhan Xamar baa wax lai weydiiyey. Maalin kasta waanu diidanay.
Dee miyaanu geliba jiray?
Hadday iga dhegeyso, maalin kasta waanu diidanay. Adduun weynahan waxaanu uga baahannahay inay idina soo gasho. Waxaan leeyahay wixii faa'iidooyinkaasoo dhan lahaa maanta idinku gacantiina
Waan ka soconaya, waqti ma hayo. Maxamed Xaashi.
Bismillahi raxmaani raxiim.
Waynu mawduuca hore ee ku saabsanaa waynu ka baxayna.
Waynu soo ururinayna.
Weli
Su-aashaan la weydiiyaa.
Waan kuu
Su-aalaynoo haray.
Odayga
Su-aalaynoo haray.
Waan kuu gartay.
Ururin maynaan gaarin.
Xaggan waad yar fasaxdaa, inanana yar fasax.
Odayga
May waqtiga weydiisanaya, weydin xaq sooraya anigu.
Waxaan ku idhi, waxaa sabtaay imanay laysu imanaya axaddaan leeyahay.
Xadda.
Ayaa laysu imanaya. Dowladdeenu waxay keenaysaa heshiis ay cid la gashay oo intay baarlamaanka u dhiibto la naaqisho oo dabeetana wixii inoo faa'iiday, waxaan inoo faa'iidahayn ay halkaa ku kala saarto, laga doodo. Mise sacabiya baa laynu odhanaya? Waa su'aal.
Sidai ahaan jirtay.
Waa su'aal.
Waa su'aal idin weydiinayo Maxamed Xaashi, horena uga hadlay.
Waa su'aal.
Waa sida ahaan jirtay, Axmedow, miyaanu
Maxamed, su-aashiisa aan uga jawaabo.
Aan dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Madaxweynuhu wuxuu isugu yeedhay labada gole.
Aan kuu yeedhade.
Haye.
Aan kuu dhameeyo.
Waay.
Labada gole inuu isugu yeedho maahane, golaha sharciga leh ee ansixiya.
Waa ammaan cid waxaa laga hadlayaa guurtida iyadaa purely u xil saaran wixii arrimaha ammaanka.
Guurtida shan baa ka joogta wixii lasoo doortay waa wada dhexaltooye. Waxaan sharcina aan
Laakiin waa sharci dee.
Waa golo sharci.
Maaha sharci. Yaa sharci ka dhigay?
Waa golo sharci.
Maaha golo sharciga maaha.
Dadka la isugu yeedhayo waa dadkaas.
Waxaan ku idhi Waxaan ku idhi inta la keeno sharci la kala saxeexday oo dowlad iyo dowladdeenu kala saxeexdeen oo dabeetana golaha loo keeno oo la yidhaahdo naaqisha oo dabeetana muxuu ahaa ka hadla, ma helayna?
Waxaynu ku heshinay waa sharci.
Waa mid. Haddaynu taa aynaan helayn, ay tahay sacab muxuu ahaa sacabeeya oo dabeetana aanu idhaahno waa la isku raacay, hadday taa tahay waxba yay dowladdu iswareerini, wax la aqbalaya maaha.
Maxamed Xaashi waa mahadsan yahay, waana su-aal caqli maaragtay.
Ma shimbirayahu heesa baa goluhu?
Horta anigu odhan maayo shimbirayo hoosa. Saaxiibkay Siciid Sulbaan Waay.
Saynu uga baranay. Saynu uga baranay.
Heesaa la odhan jiray meel
Baayacaddu waxa weeye
Waay, aan ku jawaaba su-aasha odayga, aan ku jawaaba. Anigu sidii Siciid odhan maayo 15,000 bay qaateen, xaaraan golahayga.
Dee laakiin waad ogtay
Wax guddoomiyihiisaa ku jira, guddoomiyihiisaa ku jira.
Laakiin waxba lama siin.
Waa kowka. Marka anigu odhan maayo guddoomiyihiisaa lacag qaatay, xaaraan bay iga tii odhan maayo.
Hadal ku dheer.
Golahana waa golo sharciya, waa golo aynu soo dooranay, sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin.
Waqti weyn
Imika imisa ku baayacaysaa?
Sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin.
Siciid Sulub.
Taasi waa warkii suuqa. Waan ka xumay inaad halkan la timaado warkii suuqa yaallay.
Ma waa dhab dee, suuqa
Adigoo mas-uula.
Siciid Daa waqtigiisa.
Waxaa mas-uula. Marka waxa weeye su-aasha uu Maxamed keenay waa su-aal weeye. Golayaashu waxay u xil saaran yihiin wixii loo keeno inay ka doodaan, falanqeeyaan, waajibkooda dastuurigaa ka qaataan.
Toban ka yareena.
Anigu ka hor dhici maayo madaxweynaha oo odhan maayo madaxweynuhu qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaas u yeedhay. Wuxuu u leeyahay markuu u baahdo uu arrin deg dega ugu yeedhi karaa labada gole, sanadkiina mar buu hor yimaada.
Waa tahay.
Tan xaalad deg dega ugu yeedhay, marka uu golaha axadda hor yimaado isagaa sheegi doona wixii uu ugu yeedhay.
Waqtigaa Arrintaa
Anigu hadda ka hor dhici maayo.
Haddaadan ka hor dhacayn, waxaa jira oo golaheenna wakiilada lagu tilmaamaa inay iyaga iyo idinku haddaad tihiin hay-addii fulinta aad hay-adda fulinta iyo golaha wakiiladu inay dhabarka isku xoqaan ayaa idiin taalla oo suuqa iyo maxay ahaytoy aragtida dadka inta badan ay qabtaa. Tusaale ahaan odorooskii miisaaniyadda sanadka oo goldaloolooyin iyo tuuro iyo tarbiico badani ku jiraan, duuduub bay ku qaateen, iyaga oo aan falanqayn, iyaga oo aan hoos u dayin inuu dirxi ku hoos jiro. Miyaan dareen la qabi karin oo hoosta ka xariiqaya in golaha wakiilada kalsoonida lagu qabaa ay yar tahay?
Horta su-aashaa markaad keenaysa waxaan jeclaa inay goluhu joogaan halkan.
Iminka golaha xukuumadda oo kale wixii ka mas-uul anaga ka jawaabaya, laakiin waan ka xumahay golihii oo halkan ka maqan eedaha intaa leeg in looga jeediyo, sababtaa cidima matelaysa hadda golihii. Waxaan kaa codsan lahaa su-aalaha noocaasa inay iyagu isdifaacaan oy u dhigto, laakiin waxaynu ognahay inuu golo qaran yahay, u aasaasan yahayna inuu danaha qaranka marka xukuumadda u geyso wixii waajibkoodaa ka gutaan.
Waa tahay. Golaha baarlamaanku maaha quraarad meel taaloo jabaya, xaq baa loogu leeyahay.
Xaq baa loogu leeyahay, laakiin anigu maaha kii ka jawaabay, inay iyagu ka jawaabaan bay ahayd, iyaga keentay, iyagaa xaq u lahaa.
Maxamed, waxa weeyaan horta Doodii saldhigeedu hadalhayn, doodii miisaaniyadaad geliso adoo ku xoojinaya taasi inaad golaha ku naqdid.
Aan idiin soo gudbiyo. Way isku xirmayaan golayaasha.
Waxaan ku leeyahay golaha markaad naqdiyaysid waxaa xaq kugu leeyahay Ilaa adigu ninkii dhexdhexaadinaya tee TV-ga ka socday inay
Inay iyagu joogaan.
Taa Axmed baa yidhi.
iyagu joogaan, naqdigooda horta oo soo saarto oo deeta markaa ku kala qaado. Laba marka kale meesha ku jira waxa weeye markaynu le inagu qaran baynu nahay ee aynu samaysanay hay'ado sharciya, hay'adaha sharciga ixtiraam bay mudan yihiin. Haddii aan weliba doodooda iyaga aanay ahayn, waxaan ku leeyahay baarlamaanku xaq wuxuu u leeyahay in loo keeno, wuxuu xaq u leeyahay inuu naaqusho saa Maxamed sheegay, wuxuu xaq u leeyahay ninka haddii duubduub la geliya, haddii aan la gelin ka gelinaya hadii waa guddoomiyaha wadani ee isagu baarlamaanka nin labaad maaha.
Waa tahay, waa tahay. Waa tahay, waan ka baxayaa arrintaa. Arrintaa golaha waan ka baxayaa. Marka la eego heshiiskan imika ku saabsan saldhigga Berbera, dowladda aynu jiiraanka nahay Etoobiya way ka sastay, sas bay ka bixisay. Waxaynu la soconnaa in wafdi ballaaran oo mug iyo miisaan leh haatan uu ku maqan yahay Etoobiya, oo uu hogaaminaya wasiirkii arrimaha dibadda, wasiirkii arrimaha guduhu, wasiirkii duulista hawada iyo wasiirkii madaxtooyadu iyo weliba musharaxa madaxweynenimo ee xisbiga xukuumiga ah ee Kulmiye, ahna guddoomiyaha xisbigaasi. Ma sahlana miisaanka intaa la eg ee wafdigaasi arrinta ay Addis Ababa u tageen oo hoosta laga xariiqaya inay tahay dareen diilasideena oo saldhiggan military ku saabsan oo Etoobiya ka yimi. Arrintaasi miyaanay caqabad ku noqon karin howlahan iyo faa'iidooyinkan aad imika halkan tirisay faraha badan Etoobiya iyo waddanka isku taga Imaaraadka Carabta, keebaa u miisaan weyn Somaliland?
Waxay Waay, horta sidaa aad u dhigtay Sidaa arrinta aad u dhigtay maaha, wax dhiilo ahoo meesha taaganna ma aha xaqiiqada, laakiin de inaad aniga weydiisay ahayd, laakiin sidaa aad u dhigtay.
Ma iswaafajin karaa? Warqad ma laydin soo diray hoosta ka xariiqaysa dareen ah inaanay dowladda Etoobiya ku qanacsanayn saldhigga ama ay dareen ka qabto?
May. Hadaa Adaa
Ma ogidhada, Axmedow.
Wafdigeenu muxuu doonay?
Haddabaan kuu warramo, aniga i weydii wax Aniga i weydii wafdigeena wuxuu doonay.
Wafdigeenu muxuu doonay?
Dareenka Etoobiya ka qabtana waa laga wada hadlay, aniga i weydii.
Waa tahay.
Fikirka labadaba aniga i weydii.
Waa tahay.
Number one, dhiiladaad horta meesha dhigtay ma taalo.
Waa tahay.
Number two, wafdiga imika tegey arrintan bayska umay tegin.
Waa tahay.
Waxa weeye horta marka ugu horeysa innagu waxay nahay xukuumad, xukuumad walibana waxay ka shaqaysaay ummaddeeda u matashaay hormarisaa waa danteeda. Marka ugu horeysa xukuumadda maanta Axmed Siilaanyo waxaa mas-uuliyadda koowaad ka saaran tahay inay hormariyaan oo ka shaqeeyaan danta qaranka iyo ummadda. Taasaa cid eegi maayo Etoobiya. Marka ugu horeysa dantaydaa ka horreysay ta Etoobiya. Kow, waa inay aniga dani iigu jirtaa oo ay faa'iido ii leedahay. Waan qiray, horaan idinku sheegay. Waana la isla qiray inay faa'iidooyinkaas ku jiraan.
Faa'iidooyinku cad.
Two, talabaad waxa weeye alliancekayga danahooda inaan iswaafajiyo.
Gaashaan buurtayda.
Absolutely, waa qodobka labaad weeye.
Ama xulufadayda.
Haddaba priority number one waa tayda, inaan anigu tayda wax walba ka horreysiiyo. Dantaydii baseka waan u garto, waynu isla qirnay, waan dhigay. Talabaad waa tii iswaafajinta wadamada aanu saaxiibka nahay. Etoobiya iyo Somaliland horay uga wada hadleen, wax allayaalo wax dareenoy maanta ka qabaan ma jirto. Laba qodob oo dareena ayay ka qabeen, waa laga wada hadlay, waa laga qanciyey.
Maxay ahaayeen labada qodob?
Waa laga qanciyey. Taas waxay labada dowladood ka wada hadleen weeye. Haddaad doonaysaan maanta dareenka ay ka qabta Etoobiya, anaa idiin sheegaye, wax allayaalo waxay ka qabto saldhigga military ee ay Somaal Imaaraadku Carabtu isticmaalayaan ma jirto. Labada dalna way ka wada hadleen. Markii ugu dambeysayna Imaaraadku waxay casumeen prime ministerka Etoobiya, waanay ka wada hadleen, iyaguna way ka wada hadleen, innaguna waynu ka wada hadleen.
Wafdigeena muxuu doonay?
Wafdigeennuna wuxuu doonay waa ballan hore u taagnaa oo wafdigeenu Oo ku saabsan arrimaha dhaqaalaha, arrimaha siyaasadda, arrimaha intuba way ku wada jiraan.
Oo ku saabsan?
Waana xidhiidh Etoobiya iyo aynu weligeenba lahayn, la isdhaafsan jiray wufuudda, kuwii horun bay ka mid yihiin, laakiin wax u gaaroo bayskan iminka taagan maaha. Waa wada shaqayntii aynu hore u lahayn xagga amniga ahayd, siyaasadda ahayd, wixii kusoo kordhay ee ahayd, tii tradekay naga dhexeeyey ahayd, waxaasoo dhan bay ahayd. Laakiin wax inoogu imika yeedhitaan iyo alaam midna maaha.
Waa tahay.
Wixii jiray horaa looga wada hadlo, loo dhameeyey.
Waa tahay. Waa tahay. Waxaan qabanayaa, siinayaa Siciid Soob. Xiriirka naga dhexeeya innaga iyo Etoobiya iyo saldhiggan Ka mucaarad ahaana horaad uga hadasheen saldhiggan military iyo mowqifkiina ka xisbi ahaan. Arrintan wafdiga culus ee Somaliland ee waddanka ka dhoofay ee jooga Addis Ababa, maxaad kala socotaa?
Horta de contradiction baa ku jira hadalka wasiirka, oo marna wuxuu inagu yidhi Arrintaaba looma tegin.
Iska horimaad. Iska horimaad.
Iska horimaad, arrintaa looma tegin. Marna laba qodob inay ka shakisanayaan laga qancinayo.
Horaa looga Ha, horaa looga qanciyey.
Waa laga qanciyey.
Waxaa kaloo Waxaa kaloo hadalka ku jirtay marka horeba in Imaaraadku u yeedhay.
Laga qanciyey.
Marka hore Soomaaliya oo aynu isku jirray berigii hore ayaynu ka murmaynay, waxbaa laynaga weydiinay, waxba laynaga weydiin maayo. Iminkana prime ministerka Etoobiya marka hore casuumtay Imaaraadku oo ay ogolaanshiye ka heshay ayuu wasiirku qiray. Dee meel nin
Hadda waad ismaqlaysaan oo idinma dhexayn.
Waxaan waynu sor fadhinaa, wax ogolaansho la yidhaha marna maanan.
Waad sor fadhidaan. Waad sor fadhidaan.
Been ha iga sheegin horta.
Dadkuna wayna daawanayaan.
Been ha iga sheegin.
Waaba recorded, waynu ku celin.
Been ha iga sheegin.
Dee been ma sheegin.
Waa tidhi ogolaanshaa tidhi, kelmaddaa ogolaansho carabkayga kamay soo bixin.
Been ma sheegin. Kelmadda Imaaraadka inay casuumeen oy fasax prime ministerka ka heleen, Axmed baa inoo sheegay.
Fasax kumaan odhan.
Maxaa tidhi?
Waxaan ku yidhi dareenkay ka qabeen bay weydiiyeen.
Axmed maxay? Waa
Dareenkay ka qabeen aan kuu caddeeyo.
Imikaad bedelaysaa.
Ma bedelayaan, kuu sheego.
Dareen buu sheegay.
Dareenkay ka qabeenna waxa weeye, dareenkay ka qabeenna waxa weeyaan inay Masaaridu isticmaalayso.
Anaa idin dhexeeya. Dadkuna wayna maqlayaan.
Inay Masaaridu isticmaalayso.
Dadkuna wayna maqlayaan.
Ha iga dhexgelin.
Wax walba way leeyihiin.
Waxa weeyaan dowladda Etoobiya saaxiib dhow baynu nahay.
Markaad waxaan kuwili qalloociso.
Hay.
Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenyana waa albaabada adduunyada inooga furan. Waxa weeyaan dowladayadii Udub faa'iidooyinkii aan uga tagnay Axmed ka tirsanaa ilaa ha iyo maya meel naga wadeersin baa la yidhahay. Dowladdan maanta ayay ahayd. Waxa weeyaan awoodda ugu badan Awoodda ugu badan ee Etoobiya, hadday halgankii ahayd iyo hadday tahay imaka jiritaankeenaba iyo nabadgelyadeenna iyo tafaahumkeenna iyo suxbadeenna aynu dadka ka hayno, waanay saameynaysaa haddii dagaal ka yimaado.
Tan wafdiga.
Wanaag iyo xumaan waxa la yaala wixii Somaliland yimaada Etoobiya wuu saameynaya. Saldhigaas hadduu keeno dhib iyo dagaal u soo jiido dagaalkaa Khaliij Alcarab joogaa, hadduu yimaado East Africa iyo Horn of Africa, Etoobiya way saameynaysaa, waanay ka didsan tahay inay Etoobiya aynu saaxiibnimadeedii ku weyno heshiis aan qiimo fara badan lahayn, qiimo fara badan lahayn oo aada loo tixgelin. Xukuumadeennuna iyadoo og qiimaha heshiiskaasu leeyahay ama danta gaarka ay ka leedahay ay dembigaa kula galgalanayso golaha wakiilada. Golaha wakiiladana haddaynu qurxinaba, Axmedo, waa golihii wakiiladii shalay naga soo horjeeday, inakayna riday.
Shalay ma joogna, maanta
Xisbiga Kulmiye u badnaa.
Dib haynoo celiyo, dib haynoo celiyo.
Hadda eeg, Muxaafid baaba u badnaa haddaynu kama dayno, maantana muxaafidkii buu u badan yahay.
Arrinta wafdiga.
Waxay doonaanna wuu ansixinaya.
Waqtigu wayna ga dhacayaa.
Ciraana guddoomiye ka guddoomiyahagaana guddoomiye ka ah.
2 daqiiqana
Wafdigaa asaga ah wuxuu u tegey inuu ku soo qanciyo Etoobiya heshiiska ay la gelayaan ee saldhigga.
Saldhigga. Waa tahay, Maxamed Xaashi Cilmi.
Waxaan anu qabaa waxaynu warwareegaynaa meel cidla ah. Waxa weeyaan waxaa meesha aan cidlada ahayn waxa weeye, waxaan ka bilownay muctarif ma nihin.
Inagee meel aan cidla ahayn oo dad joogaan.
Dowladdeennu hadda waa beritun baa inaga xigtay iyo saa dambe, soo maaha? Hadday keenayso heshiis ay dowlad la gashay oo saxeexday oo lagu qodobaynayo oo golaha inta la siiyo goduhu ka hadlayo, waxbaa la iska odhan karaa, laakiin sacabka tuma.
Intaa waynu nidhi, waynu ku celcelinay.
Waynu ku celcelin.
Waynu ku salinay intaa.
Iminkana waan ku celcelinaynaa. Waxa weeyaan wax alla waxay inoo hayaan qoladani labada nin ee iskara fadhiyaa ma jirto.
Maxaad ku caddaynaysaa?
Waxaan ku caddaynayaa.
Waa mas-uuliyiin qaran.
Waxaan ku caddaynayaa.
Wax ka duwan keen faa'iidooyinka.
Waxaan ku caddaynaya faa'iida maxaa ka keenaysaa kolkay laba gantaal soo ridaan? Waxaa kaa joogsanaya raashinkii kuu soo mariyey reersiiya.
Jabuuti loogu rido.
Weli gantaa lama dhicin.
Jabuuti maxaa loogu ridaa Eritrea?
Maya, Jabuuti waa dowlad la ictiraafsan yahay.
Ma ictiraafkaa madfac kaa qabanaya?
Haa, dowlad Faransiiskaa ilaalinaya.
Ictiraafku wax badan buu taraa.
Faransiiska ilaalinaya.
Wax badan buu
Madfac ma celiya.
Heshiiska Faransiiskii bay kula jirtaa. Kolkaa aduu la mid ma tihid.
Inoo dejiya.
Horta haddii
Hanu dejinaa waa hadin dhegeysan.
Cabdilaahi.
Horta dadka masaalix bay leeyihiin. Qarannimada markaynu goosanayna 1992, Maxamed Xaashi Cilmo odaybaad ka ahayd.
1991.
1991-kii odaybaad ka ahayd, waana dhex fadhiday. Maalintaa dhex fadhiday waxaanu goosanay inaynu inagu isku tasano, inagu goosano.
Waa run.
Waxaynu haddana goosanay inaynu inagu dhaqaaqno, inaynu dunida dhex gallo oo la hadallo. Maantaa laynala hadlay kii ugu horreeyey, maanta xisbidaarkii ugu faraha badnaa ina soo gaadhay, maantaynu waxaan oo dhan keenay. Horta taa inaad adigu mahadisaan filaayay iga dhaaf. Jabuuti waa garabkaaga, Waxaa lagu leeyahay intaasoo base.
Waa muctarif iyadu, waa muctarif weeye.
Aan dhamaystayso.
Waa la ictiraafsan yahay.
Adeer aan ku dhegaystay, dhegeyso.
Dagaalku ictiraaf ma yaqaan.
Adeer ikaadi,
Adiga ma yaqaanin,
Dagaalku ictiraaf ma yaqaan.
adeer dhegeyso horta, adeer iga dhegeyso, adeer iga
adiga lagula hadli maayo berita bayskaasi.
Dagaalku ictiraaf ma yaqaane,
dhegeyso.
Xamar Xamar buu la hadlayaa,
Dee horta hayla murmin
gantaalku meeshuu ciidan jooga waa lagu ridayaa.
Xamar buu la hadlaya, adiga kula hadli maayo.
Maxamed, waa ku dhegeystay, dhegeyso. Xaq baan kugu leeyahay inaad dhegeysato, saa u hadashaan u hadlee.
Soo gaabi, Cabdilaahi,
Hay, saaxiibka aamusiin.
Ha, waa aamusiyo isagana, adiguna i dhegeyso.
waqti weyn naga dhacaya. Ha, wasiir, adigu inoo gaabi isu dambeeyo.
Waxaan ku leeyahay Casab, Musawac, Baabilmandab intay isu jirto waad arkaysaa. Wax alla wax ku dhacayna ma jiro, wax laga ridayna ma jiro, wax ku biisna way ku lahaayeen, Casab bay ku lahaayeen, waxa lagu lahaa bahashii maxaa kula Jibuuti wuu soo socay kani, waa Berbero kama fog labadaba, Berberi ugama dhowo malaa maabka aragtaa ogine.
Intaba Berbera uga dhow. Waa 90.
Waa 23 kilomitr tan aynu ka hadlayna. Baabilmandab baa la yidhaha, waa madiiq yaroo la xidho oo 5 kilomitr ku dhamaada.
Haye, Yaman bay uga dhowdi.
Markaa taan kaala hadlaya taa we aan ku yaro dhameeya, taas kama dhawe tana labadu way ka dhow yihiin, labaduba iyaga way ka dhow yihiin, way uga dhow yihiin, waayo doonida yar baa lagu kala tagaa. Waxaan ku leeyahay haddaba qodobka ku sheegay waxa weeye, war heedhaha,
Ha compare garaynin,
Cabdilaahi,
qodobka ku sheegay waxa weeye,
ha compare garaynin laba shay,
Dal muctarifa.
waxaan ku leeyahay aniga cidina cidi igu anigu dowladdan keenay maaha dowladdii Ruushka.
ha compare garaynin Cabdilaahi, laba dal oon isku mid ahayn.
Dowladda meesha beyska soo degaysa maaha Ruushkii, maaha Maraykankii, iga dhegeyso.
Ruushia Maraykan baa kala wanaagsan.
Kuwaasaa
Waxbay ku tari lahaayeen.
Berberada kadaa namaya, Berberada ii sheegaysa horta.
Maxay haysaa tan?
Dee Berberada bays Ruus bahay, saldhig
sakinaa ka hadhay waqtigii aynu ugu talagalnay barnaamijka wuu dhammaaday.
Ruus bahay
Cabdilaahu, arrinta halkeeda keeno.
Cabdilaahi, waxaana jeclaa inaan mirimiri siiyo
Gunaanadkiisoo
Waxa weeyaan kuwaas waa la ictiraafsan yahay, adiga laguma ictiraafsana, Soomaaliyaad ka mid tahay.
gunaanadkiinaan siiyaan jeclahay faalooyinka.
kama ihi.
Kolka darita kolka may war adaa idinkaa gooyey, adaa
Ma maantaad igu celinaysaa? 25 sano horteed baad jirtee, maanta igu celinaysaa? Adaa i jaray
labadooduba
geeyey, idinkaa
25 sano horteed.
wasiiray ahaayeen, heshiisyaday
geeyey,
Inakaa goosay.
gelayeen Soomaaliya
idinkaa geeyey,
Balaa horteeda kaalay.
ku soo gelayeen, bal su'aashaa weydii.
idinka war Siiraan yaa geeyey arrinta halkaa.
Xaashaaka Allah, xaashaaka Allah.
Adigu markaad wasiirka ahayd ma Etoobiyaad ku soo maxaad ku soo gelisay?
Maxamed, Maxamed, taas soo duubay
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Halkaasoo kale markaa sheekadu ay gaadho ay saa u mulaaqanto sida ugu wanaagsan waa inagoo dooda soo gabagabayna.
Qodobkii ugu dambeeyey.
Qodobka ugu dambeeyey ee gunaanadka ah waxa aynu jeclayn inaynu qolo kastiba laba erey aan siiyo, idinka oo daqiiqada iyo iyagoo daqiiqada.
Iyagu isku mid mayihin.
Natiijada anigu labadooda waxaan u haystaa inay nina mucaaradka ka socdo, nina bulshada rayadkaa, adiguna bulshada rayadkaa ka socoto, Axmedna uu ka socdo xukuumaddeena.
Allah yakhlig waayese.
Laakiin waxay u muuqataa in hadday labiyo laba noqoteen saldhiggan military haddii goluhu maalinta Axadda ama Isniinta la horgeeyo, si kastaba ha loo horgeeye ee la ansixiyo,
Heshiis ma heshiis war ka dhaaf,
Waa sharci,
si kastaba
si kastaba ma waxa weeyaan heshiis ay la galeen qolo oo cid la saxeexdeen
waa sharci. Dee ma dowlad cusub baa samaysanaysaa? Dowladdu sharci bay leedahay.
Soco soco, adigu taado.
ayaa la geyn karaa. Waa siday dee heshiisyada way naaqishayaan, way naaqishayaan, laakiin masacab ma doonayno.
Maxamed, dee ma dowlad cusub baa samaysanaysaa? Dee baarlaman baa jira aynu dooranay, aamin horta.
Waxaanu doonaynaa heshiiskay.
War Ciraa u sarreeya, Ciro waa mucaarid, waa ninka haysta.
Cirarka iyo sacabka tumin dee, ilan
Waxaan ku yidhi
Ciro u sheeg taas oo
macaarid baa joogay.
War Salebagaal baa labada gole
shacabka ha tumin.
waxaan ku yidhi
jeergaraynaya.
Maya, Ciro, Ciro
labada qolo dhamaysta, waan isku fasaxaya.
warma
Come on.
Sharciga meedan aqoon.
heshiiska waxay warukaada ciraab sheegi maya, adaan kuu sheegay,
Maxamed, Ciro u sheeg, Ciro u sheeg. Waxaad ku tiraa bahalka ha sii daynaa socodsiina.
Waa la dhaafiyey, guurtii baa loo tallaabay.
adaa khaldan aan kuu sheege. Waxa weeyaan heshiiska ay dowladdeenu dowlad kale la gashay oo saxeexadeen labada qoloba, haddii la hor keeno Axadda oo dabeetana la yidhaahdo ka hadla oo naaqisha, kolkaasaa wax laga odhan karaa baarlamankii la soo gaarsiiy.
Okay.
Isug waynu helaynaa, isug haddaba, ha ka degdegin, ha ka degdegin hadda, ha ka
Taas waa wixii inaan ka degdegin,
War
hor dhicin.
wixii horteenna imanay aba cakaaruhu iman.
jiraaba, war jiraaba. Axmed, miyaad odhanaysaa minute?
Maya, horta tii
Minidkaygaan odhanaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Erey
Waxa weeyaan annaku mowqif xisbi ahaan mowqifkayga waanu qaadanay.
gabagabadii muxuu ah?
Mowqifkayga waxa weeye heshiiska wax faa'iido inoogu jira ma jiro, wax dan inooguma jirto.
wuu cadi mowqifkeenu, waa ognahay.
Labada gole iyo xukuumadduna waa la hubaa horeba siday wax isku qorshan jireen wax isku qorshanayaan. Waxaanu leenahay bulshada arrintaa ka hortago diida.
Ciro u sheeg hadda. Okay Xamid,
Waa tahay, waa tahay.
Waayo horta nasiib wanaag inuu guddoomiyihiisii leeyahay ka hortaga. Golaha wakiilada waxaa guddoomiye kaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cali Ciro.
Wuu ka codaynaya guddoomiyahaygu,
Markaa inuu isagii leeyahay ka hortaga, isagii ku kalsoonaan waaye, waa dadweynahaynu u sheegnay, taas way tahay.
wuu ka codaynaya, simple.
Qodobka u dambeeya, yani gunaanadka doodeena.
Qodobka u dambeeya waxa weeye, Siciid wuxuu qiray wixii faa'iidaan halkaa ka sheegay inay faa'iido tahay een anigu keenanay, laakiin xukuumaddii nahay.
Dee waa hadal iska tirkaas.
Marka waxaan mar labaad ugu celinaya wixii inay faa'iidooyinka yihiin, markaa tiisu inaanay noqonin wixii danta faa'iido lahaa. Mar haddaynu faa'iidadii xukuumaddu keennay,
Heshiiskaanu geli doono si aqbala.
haddaad horumarka iyo jeceshahay, waa inaad markaa ogolaataa
Waa caqli maaha, caqli maaha.
Caqli maaha.
Haddii la keeni waayo,
Heshiiska aanu keeni doono aqbala oo sacabka tuma.
Waa tahay, waa tahay. Waxaa intaa inoogu dhammaaday barnaamijkii raysiga, wararkii toddobaadka oo aanu kusoo qaadanay
Wixii faa'iido qaranka u aqbalo. Qaranka faa'iido u leedahay, faa'iidada aqbalo.
Faa'iido.
saldhigga military ee laga bixinayo magaalada Berbera oo haatan ay hawshiisi socoto, oo wixii faa'iido, khasaare iyo guud ahaanba macluumaadka ku saabsan caawa halkan ay ku qaadaadhigayeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan qaranka Somaliland, oo uu markaa ka mid yahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Axmed Xaashi iyo Siciid Suruub oo ka mid a guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, Maxamed Xaashi Cilmi oo ah oday ka mid a birmagejyada Somaliland, isla mar ahaantaana caawa halkan ku metelayay bulshada rayadka afkooda, iyo Cabdilaahi Cabdi Muuse oo loo yaqaano Bakayle oo markaasi isna caawa halkan ku metelayay kaalinta
Absolutely.
Oo boodbood badan
bulshada rayadka ah.
Siduu yidhaa
Labadiinba aad ayaan idinku mahadnaqayaa intiina hawada naga daawanaysay iyo ka qaybgalayaasha iyo qolada farsamada xagga dambe ka hagaysa ee Cago iyo Cabdirashiid iyo inta kale ee la shaqaynaysa. Tan iyo inta aynu mar kale barnaamijkan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.